Salaamullahi calaykum saaxib baan soo dhawaada. Burtuqaal wax iga yaabiyey, waxaa la fajacay, waxaa la amakaagay 40 jir xifaaltamaayo, gool dhalinaayo, kuu raacanayo, speed kuu leh, xitaa aad dhamaysan karin 90 daqiiqa xataa oo la bedelaayo. Ayadana wuxuu ku leey: waxaan ahay kan gool dhaliyo, waxaan ahay mashiin, waxaan ahay kan qoob qaado, waxaan ahay midka garoonka markuu ku jiro ee ka cabsadaan wax kasta ku hor imaanayaan. Ronaldo intay Burtuqaal wataan, koob kastoo la cayaarayo, guul kastoo loo baahan yahay, wax kasta xulka uu rabo, Ronaldo waaye. Maxaa caawa laga diiwaangeliyey kulankii finaalka ahaa Portugal Isbaanishka? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Wax kale ma rabi. Hambaliyo Portugal, Spain ahaaw, Barcelona ahaaw, Yamal ahaaw, waa lagaa badiyey, waa hay lagaa badiyey. Shumacii soo baxayey shalay wuxuu dhahayay hala dhaafo, waa iftiin, waa shumac soo baxayo, waa cunuga yariiska ah. Ma cunuga yariiska ahaaya caawana wuu garaacay. Wuxuu ku garaacaa 40 jir, hubaal, shaki la-aan. Walow Spain iyo Portugal ay ciyaareen caawa cayaar weerari weerar celisa, xitaa qaybta horeeto kuwaan Spain waxay sameeyeen shan targay sameeyeen, kuwaan saddexay sameeyeen, still micnaha waxay ahaayeen wax iska agdhow. Spaina gool hormartay, waa laga bareejeeyey, way labeeyeen. Still waxaa ka badiyay Ronaldo, oo xitaa markii uu bareejiyay xitaa uu soo qaatay booniga, uu dhaha xitaa waa saddexinayaa, hal xabo bisa u baahan, hal xabo bisa u baahnaaba, hal xaba u baahanahay koos. Way dhaliyeen, waa barajeene, waa dhaliyeen, waa barajeene, hal xabo keliya u baahanahay, laakiin way samey waayeen. Ciyaarta waxay ku dhamaatay barbardhac 2-2 ah. Laakiin caawa waxaa la iloobay, meel la saaray, jeeb la gashtay Yamal. Nuno Mendes yarkan seasonkan wuxuu sameeyey saddex cayaartooy oo in la celiyey ay adag tahay ayuu celiyey. Wuxuu ka soo bilaabay Maxamed Saalax Champions League, intuu celiyey uu ka badiyey, uu ka reebay Champions League, uu meel u diray, meel cad ay u diray Maxamed Saalax. Haddii xitaa Maxamed Saalax ayaa labada lug PSG iyo Liverpool waxba ka sameynin markuu ka hor imaaday Nuno Mendes, wuxuu ku xujiyey Bukayo Saka, oo xitaa uu ku weerartamayey. Isla Bukayahaas aa lagu weerartamayey, aa la dhahaya: "Bukaya, anigu waxaan ahay daafaca lambar tareega haatan ugu fiican adduunka, waxaa ku jira shaxda Faransiiska, waxaa rabaa inaan soo galo shaxda Champions League, waxaa rabaa inaan soo galo shaxda UEFA National League." Stillna waa uu soo celiyey Bukaya. Caawana wuxuu dhahaa: "La iska iloobo Yamaal, Yamaal ha la iska iloobo. Haddaad tihiin reer Spain, haddaad tihiin reer Barcelona, alle ahaaba, Spain aniga waaye, Barca aniga waaye." Laakiin runta fiiri, runta lama qari karo. Runta markay meesha taalo, banaanka taalo, lama qari karo. Caawa Yamaal waa la iloobay. Xitaa intuu iloobay uu gool ka dhaliyey, uuna gool ku caabiyey. Hay isla asagii intuu gool ka dhaliyey haddana gool ku caabiyey, uuna caabiyey Ronaldo. Wuxuu ahaa xidiga garoonka, xitaa rigoore, xitaa wuxuu ahaa mid dhaliyey rigoore fantastic ah. Nuno Mendes sanadkan haddii jirto xidig ay u saaran tahay, asaga waaye. Ma ka hadleeno Spain waa dheeshay iyo tiki-taka sameeyeen iyo intay ka baxeen iyo natiijo. Natiija loo baahaya, natiijo. Maxaa la imaaday? Maxaa sameysay garoon dhexdiisa? Wax weyn ku samaysay? Wax weyn garoon dhexdiisa ku samaysay? Maku sameynin, ma ku sameynin. Haddaa sameyn lahayd, qofkaa qaadi lahayd, adaa badin lahaa, adaa reerka caawa ku faani lahaa. Biri ma jirto, biri basuu ku hurdayaa iyo nanacu dhuuqayaa iyo sameecadu wata ma jirto. Yamaal caawa waa la katiinadeeyey, katiinad caada lagu xiray. Xitaa waxaa la xitaa car iso agmar leh bis. Ani miya Allah xidigaa ka ciyaaro Spain ka ciyaaro miya Allah? Aniga miihi inta waaweyn wata Allah miihi Allah. Aniga waxaan ahay Nuno Mendes, ninkii soo celiyey Maxamed Saalax, ninkii soo celiyey Bukayo Saka. Adina caaba waa ku celinayaa. Xitaa caaba waxaa la badlaxtaa Nico Williams. Spain caawa yeesana dhex fiican lahaayeen, quality ala labada xulba dhex markay timaado hibe u leeyihiin. Pedri lagu soo bilaabay, walaa Fabian lagu soo bilaabay, walaa Zubimendi, inta waxaa lagu soo bilaabay Vitinha uu caawa ka soo kacshay oo xitaa dhamaystay ciyaarta, walaa Bruno. Wuxuu haddana kusii bilaabay Brazilfo. Dhexda waxay ahayd inta ka abuur, kuwaana abuur, chance fiican samee Pedri, chance fiican samee Vitinha. Xitaa Pedri markii la bedelayay wuxuu sameeyey 52 pass oo dhammaystiran ayuu Pedri sameeyey, laakiin waa la bedelay. Wuxuu ahaa xidigii ugu taabashada badnaa gudaha garoonka, laakiin wax ma tarin, waaba la bedelaba.
Isagii ayaa la bedelay. Xitaa caawa Yamalna waa la bedelay, waxaa kaloo la bedelay Nico Williams waa la bedelay, waxaa lagu bedelay labadii cid ka imaadeen Villarreal, Ronaldo. Haddii jirto xidig ku dhahayo aniga guushaa la dhashay, ani goola aqaanaa, ani guulaa rabaa, ani koobaa rabaa, 40 jir lagu qaaday koob. Darad muxuu dhahayay cunuga yariiska ah? Ma cunuga yariiska u dhahay dhaafa, waqtiisu ku jiraa, wuxuu sameynayaa waxyaabo waaliya, yaa la saarin pressureka, hala daayo wiilkay u ishabahaan timaha, styleka iyo jirka iyo qaabka waxay yihiin kuwa seema, faraha ka qaada, laakiin waxaa rabaa ani koobka. Uun ka dhabeeyey. Ronaldo weydii Atletico, Ronaldo weydii Juventus, Ronaldo weydii Valencia. Anaa ku dhahayo Ronaldo caawa wuxuu gaaray goolkiisii 938aad u gaaray. Isbuucan waxaa soo dhaliyey 937. Jarmalka iyo Isbaanishka ma ahan, Slovakia ma ahan, Romania ma ahan, Kazakhstan ma ahan, Almania ma ahan, waa Jarmal. Waxa ka hadleyno uu ka dhalay gool, uu uga soo badiyey Spain ayuu caawa bareejeeyey. Walow Ronaldo ka bacdi micnaa fiiri, Ronaldo da' waaye, xaqiiqda ka hadlo, Ronaldo da' waaye, Ronaldo da' uu ahaa, wuu cayaaray 90 daqiiq, ma dhaaf, ma dhamaysan karo, akista ma ciyaari karo, oday waa jeli waaye, haddana koob ku qaatay. Xitaa caawa iskaa la soo geliyey oo xulka ugu dambeysay toban nineteenkii ayaa ugu dambeysay in iska looga waco xulka Isbaanishka, laakiin wax samey wax weyn ma yeelan. Caawa Spain waxaa ka ciyaaray hal cayaartoy oo keliya, Zubimendi, Martin Zubimendi ayaa ahaa caawa halka cayaartooy ee ka cayaaray, ee balaayada ahaa, ee kubadda dhibayay, ee qaybinayay, ee baasamayay. Waa fiir, waan idin sheegay, waxaa idin dhahay Arteta wuxuu u rabaa waa say kubad sharxaayo, waa lambar 6 booni kugu sharxaayo, waa lambar 6 booni kugu dhiibaayo ayaa ka ciyaara kuliyaha. Pedri maba dhamaysan karaba. Pedri haddii mar 90 la gaaro ay ka tagta, Pedri ma ciyaari karaba. Xitaa haddii Pedri la deen lahaa, xitaa Pedri waa ciyaaryahan aaba ciyaari karinba haddii la 90ba, inkastuu ahaa xidig taabasho fiican sameeyey. Laakiin caawa wuxuu kusoo bilaabay macalinka Portugal Vitinha. Vitinha inkastoo caawa jagtoore ay haayeen, still wuxuu ahaa xidig muuqdo. Waxaan leenahay Portugal hambalyo, koobka waa qaadateen. Ronaldo taariikh wuxuu ku sameynayaa Portugal aan lagu sameyn doonin weligeed. 40 jir in koob loogu qaado Portugal ma dhaceyso. Xitaa caawa Portugal waxay soo watay ooyinkoodii, Mourinho joogay, Luis Figo joogay, madaxweynahooda waddankaa joogay, xitaa waxaa joogay, xitaa Pepe joogay. Still maxay sameynayeen? Baraarujin, micnaha waa joognaa, nala socda, koobka adinka iska leh. Ani waxaaba aaminay markay rigoore gaartay, waxaa aaminay in la Spain la diraayaba. Xaqiiqda u dhahay, markay baasha rigoore gaartay waxaa aaminay in Spain la cunaayo. Maxaa yeelay labadii Porto fiican yihiin, Unai Simon waa fiican yahay, Diego Costa waa fiican yahay, laakiin marba haddii rigoore gaarto Spain la kami kulahan, Spain la kami kulahan. Spain waxaa khasaari jirina xidig Somar Atletico Koke ahaa, ninka laba jeer xulka Spanish ka reebay Koke, kabtanka Atletico Madrid ahaa. Still caawiya ayaa khasaariyey Morata soo maray Atletico. Haddayba jiraan xidigaha Spain oo xulka ah xidigaha ay ku dhiban yihiin, ama waa nin soo maray Atletico ama nin ciyaaro waaye, still caawa ayay khasaariyeen. Walow caawa saddex ay dhasheen rigoorada kuwa Isbaanishka, saddex ay dhasheen, laakiin tii afar waxay qabtay Morata. Caawa Portugal ayaa la hoyday koobkii. Ma jirayso campaign, ma jiraa Ballon d'Or rabnaa, ma heley, ma jirayso. Maxaa yeelay campaignka waxaa dhexda ka jaray Ronaldo. 40 jir aa lagu qaaday koob, soo yaab maaha? Ronaldo aa ku qaadayo 40 jir koob ku dafaayo. Taariikhda ma dhici doontaa? Ma la samayn doonaa? Ha ii sheegin. Fiiri, wax macquul inay dhahdo Hindiya samaysay, waxaa samaysay Slovakia, waxaa samaysay Romania, maba aqaani ba aniye. Xul official ah oo weyn oo sida Portugal ah oo la yaqaano, xidig u cayaaraya oo 40 jira oo koob qaadaya, taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin, ma dhicayso. Laakiin wadda wuxuu ku leeyay waxaan ahay still mid taagan. Isbuuca muxuu dhahayay? Waxaan ahay weli mid cayaarayo, goolal u baahan, inuu guulaysto u baahan. Jirkayga wuxuu leeyahay waa wadi kartaa, sii wad. Waxaa gaari doonaa maalin aan id yidhaahdo waa dhigaa kabaha, laakiin maanta maahan. Caan koob u qaaday.